Qaylinayana Sacad orda aada, laakiin anigu Sacad dad ila dhasho qalbi wanaagsan oo walaalaha geesiyaal oo aqaanaa, xoolana kuma amaana Sacadniyo.
Iidib marka.
Joojiis.
Gurceel, Gurceel, iidib marka, iidib idhahdee. Iyo horta wiila hadday su'aal weydiiyey, wuxuu dhahay magacaan aa wadato Mahadoolar. Iyo horta magacaan Mahad hooyaday aabbahay kee iigu waqlalay weeyaan, aamin. Midda labaad, Mahadoolar aniga iyo Sacad intaba cuqdi uma qabo. Waa rag reer tolkeeya, waa dadaa aad u jeclahay, waa dad aniga iigu xiga, waa dadaan la dhaqmay, dadaan la soo koray. Fiiri, oon isku ceeshnahay. Mahad adiga hadda waxaa laga yaabaa tirsiimihiisa saxda inaad aqoon, laakiin Mahad Axmed Cilmi baa la dhihi jiray. Dhegeyso, aniga sargaalka aniga xukmo ahaa. Fiiri, Mahad Axmed Cilmi iyo Sacad iyo Daahir Calasow intabana aniga wax kama sheegin.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto.
Intuba waa dad maaragtay dee wanaagsan saan u arko, duntooduna ay qurux badan tahay. Laakiin Guraceel midda aniga aan kala hadlaya waxay tahay, war Sacad waa ammaanan kartaa, waa walaalaha, ma necbin. Innaga ruuxeenna ha naga
Waa ammaano kartaa markaa tira hadalkaas dalabaa ku jirta. Fiiri, hadalkaas dalaba waa ammaano kartaa markaa tiraahdo nin Hawiye nin Habargida ka baxsanaa iska dhigaysaa. Waa ammaano kartaa, dalabaa ku jira hadalkaa, dalab waa ammaano kartaa dhihi.
Ma jiro wallaahi wabillahi.
Maya, dalabta ka reeb. Waa ammaano kartaa. Anaa igu riixaysaa, anaa igu fogeynaysaa keligeed in aniga la dhashay. Aduu nin saruuraa tahay, yaraankiyaa tahay, bax caashaan isla nahay. Waad ammaano kartaa markaad tiraahdo. Adigu xagee yaa u hadlaysaa? Adiga yaa kugu dhex jira? Muraayadaada saa fiirisa, yaa kugu dhex jira? Waa ammaano kartaa.
Aniga anaa isu hadlaye muudgal, anigaa isu hadlaya hadalka isii dee aan kaaga baxee. Fiiri yow, aniga Sacad ammaantooda qalbigaan ku heestaa, ma aha waxaan bannaankaas la taagtaaganayo oo la istaagayo ma aha. Maalinkay iga soo gashana waan ammaanaa, waa reetolkay, ceebna male, ceebna ma laha. Mid aamin marka adiga Sacad ka har laguma dhihin, Daahir Calasow ka harna laguma dhihin. Cid ku tira cuqdigaan u qabnaa oo waa maaragtay dee tolkaasaan nacabnahayna weli ma aadan arag. Laakiin sababtu waxay tahay ina adeer Sacad markii aad ammaanee cid kale ha ku xadgudbin oo iyagana dee garabkaaga oo iyaga kuula siman. Muhiimadda waa in la isfahmaa. Moog dad baa bannaan baxaaya.
Sacad waa riij.
Ka bannaan baxayan.
Sacad waa riij.
Annaga Sacad ka bannaan bixi mayno.
Waa dad isu gurmada.
Fiiri.
Fiiri, Sacad waa riij. Sacad waa dad isu gurmada. Sacad waa dad laandheeryaala. Sacad waa dad taajireena. Daahir Calasow waa boqorka Irir Samaale. Sacad waa dad aqli badan. Sacad waa dad siyaasiyiina. Dacad waa dad laandheeryaala. Habargidir ayagaa hogaansha, Hiraab ayagaa hogaansha, Hawiye ayagaa hogaamiya. Intaasaa iraahdaa, yaa wax u dhimay?
Intaas ma dhahdidu, waxbaa ku dartaayo waxaad tidhaahdaa
Maxaa ku daray? Maxaa ku daray? Maxaa ku daray? Ii sheeg. Maxaa ku daray? Ii sheeg.
Waxbaa ku dartaa, laakiin waxa aad ku daraysaan annaga diidan.
Intaasaa iraahdaa.
Gurceelow, cayr iyo saruur iyo saraan inay ku amaanaan haddaa rabtid, Sacad soo cay ka soo xir, annaga kuu fasaxnay.
Dhegeyst, hal mar, hal mar. Warhaadha Gurceelow, Gurceelow, mii maqashaa in adeer, mii maqashaa? In adeer, horta laguma diidano qabiil inaad ammaantid ama shakhsi aad ammaantid, laguma diidana. Keliya waxaa kaa muuqataa waxay tahay in dadka dhan waa dhegeysanayay, ayaanta dhan waa dhegeysanayay qolkaaga. Gabar baa kula hadashay, rag baa kula hadlay. Niyo lama diidana, qofkan opinion waa leeyahay, saaxiibna waa leeyahay. Ninkaa odagaa saaxiibkaa hadduu yahay, cid kugu mucaaradaysa ama kuu diidaysa malaha. Laakiin pointiga wuxuu yahay, qabiil baa ka dhalata lafweynaa, inaad qabiilkaagana dhulka jiidid oo dhulka geesid, kuwo kaloo aadan ka dhalan. Ani ma ogi inaad dee macnaha oo reabti ay May, ceera baa tahay.
Sacad kama dhalan. Sacad kama dhalan. Sacad kama dhalan.
May, ceer baa tahay, dhegeyso.
See ugu dhigi kartaa Sacad kama dhalan? Soo nin
Maya, dhegeyso, ceer maya, dhegeyso. Habargidnimada kasoo tag. Ii kaada inaad ii kaada de. Habargidnimada kasoo deg, nin ceera baa tahay.
War ma maanta ay hortaagan Sacad maada ka dhalan, adoo nin Saleebaana ay hortaagan?
Ii kaada. Dhegeyso hadda, dhegeyso, waaba kule aniga hadda Sacad miihi, Saleebaan baan ahay, adigana nin ceera baa tahay.
See baha
Dhegeyso horta hore hadda, ii dhegeyso in adeer de waaye mayga meel baa u gol leeyahay inaa aniga.
Adigu kaal ninka fikradiisa ma inta dhex gasho oo aan leedahay yani ka leex.
U kaadi, u kaadi marka, u kaadi in adeer adiga ii kaadi.
Fiir fikirkiisa.
Maya, hadde in adeer kaama dhex gelin, waa hadlaysaa daa'ima, ii kaadi.
Dhegeyso.
Maya, dhegeyso.
Waxaa ammaanaynaa cayr baa ammaanaynaa.
Liibaanow. Liibaanow, Liibaan kaama dhex gelin adeer macaan, dhegeyso. Pointiga rabaa inaan ka hadlaa mar, dhegeyso. Maya, hal mar dhegeyso, pointiga rabaa inaan ka hadlay, dhegeyso Maya, it's okay, no problem, laakiin problem ma jiro inaad dhegeyso, dulqaad muuji.
What's problem? Waa cayr hadduu
Waxaa la yidhi ninaan war u adkeysan karin waran uma adkaysteen, ninaan hadal u adkeysan karin. Dhegeysan adeer. Horta waxaan la hadlaya waa Gurceel, inta kaleetama waa aqaan, dada aqaan maahan, ma garat? Ninkaan odagaas naqaanaa. Gurceelow, in adeer waxa lagugu haysto oo dadku macnaha kaala hadlayaan waa tolkaaga inaad ceysid, aad ka soo jeedid, inaad tol kaleetana ammaantid adoo kuwaaga dhulku jiidayo. Laakiin lama diidano waxaaga isku wado. War dad ani ma arkin hadda meel oo Daahir Calasow uu tolkaaga ku ammaanayo, adiga kugu boqorayo, leeyahay Gurceel boqor waayo, king social media waayo, ma arkin meel ammaantaas.
Wiilka ree ayaan le oo walaalka iga yar Oo Cayr Maxamed soo dhawaada uu yidhaahdaa ka badan inta.
Haddii intaas adiga hadda aad tiri oo social media ka buuxdo, asagoo ku dhaha isii aan ku siiyo, waa saxan saxan ku gudaa la yidhaha inaad arkodhi. Waxa lagaala hadlayana wax kale maahan. Qof waa la saaxiibi kartaa, beel gooni waa jeclaa kartaa, laakiin tolkaaga ha ka dhex bixin. Haddii macnaha tolkaaga
Waa ku jiraa. Aniga tolkayga inaan ku jiraan aaminsanahay. Sacadaan ku jiraa, Salaabaanaan ku jiraa, Saruuraan ku jiraa, Cayraan aan ka dhashan ku jiraa, Sifaadaan ku jiraa, Abgaalaan ku jiraa, Sheeqaalaan ku jiraa, Murusadaan ku jiraa, Dudublaan ku jiraa. Laakiin intaasoo dhan reerka haddaan seexdo, qofka Sacadka markuu ii yimaado wuxuu leeyahay: "Guraceel walaalkay, seeta abow, soo dhawaad." Fadhigu iga kacaya, galaas biyaha hadduu saas u haysta Daahir Cali Sow in aniga cabow jecel yahay. Bal dad saas gobonimadaas ah oo sharaftaas leh oo walaalkayga weyn oo iqeymeeya oo tolkiisoo dhan ay jecel yihiin, inaan maanta tirahdeen: "Waryaha Sacadaad ammaantay, horta cayrkii ma helmaantay." Sacad waa niman ila dhashay, walaalahee ah.
Aan kula kaftamay.
Waa dad sharaf badan adduunka ugu jeclaa. Adoo Saleebaana, adoo Saleebaana, adoo Saleebaana, qolalka Saleebaankaa tagtaa, adoo Saruura qolka Saruurkaa tagtaa, adoo Abgaala qolka Abgaalaa tagtaa. Laakiin Sacad saas ma aha. Dadka keliya i daawada oo qolkayga shida waa Sacad iyo Majeerteen. Cayrka waxaa igala jooga KBB iyo hadda gabadhayga degaysa, qof kale ma yimaado. Saasay taana 40 qof oo habrooda xiranaa daawata qolkayga. Dhegayso, qolkayga Daarooda ku laandheereeya, Digil Mirifle ku laandheereeya, Hawiya ku laandheereeya, Habargidiraa ku laandheereeya, Diraa ku laandheereysa. Waa qol weyn, laakiin aniga nin walba su ila macaamilo. Dukaana hadda furanaysaa, dukaanka dadka ka shaqeeya haddaysa dad customerka ku fiicanaysa ahayn, yuutinka lacag inay soo gelayso? Albaab lama galo, weji furana la galaa. Aniga walaalahay Sacad lacag kuma wada socono. Daahir Calasow intaan nool ahana inuu i hogaanshaan aaminsana. Xaniyaha aniga igu jira inaan Daahir u diida maana idhahda: "Daahirow, wax walba kaa hor imaan laf dhuun gasho u noqda." Maaha, waa ninka na hogaansha waana
Gurceelow. Gurceel, horta niyow, 30-ka sano ugu dambeysay ilaa Jenaraal Ceydiid Habar Gidir yaa hogaami jiray?
Sacadaa hogaansha. Anagoo dhan inta kale Saleebaan, fiiri, Saleebaanku waa askar.
Sax.
Inaad dhegeyso, Saleebaanku waa askar.
Waa ogahay.
Waa askar. Saruurku waa askar.
Ceerka ilaa Kismaayo ka imaan jiraan, waa ogahay ani reer
Inta mudgal, Saleebaanku waa askar, Cayrku waa askar, Saruurku waa askar, Sifaadluhu waa askar. Waxoo dhan anaga Sacadaan hogaansha. Indhaha Habargidir waa Sacad, deeqsinimada Habargidir waa Sacad, raganimada Habargidir waa Sacad. Adduunka Sacad wax la gorgortami kara mala kara. Waxaaba la yidhahda governa la yidhahdaaba ayagoo dhan magacooda. Fiiri, GSS marka la yidhahdo, qof kasta qalbada xanuunaysa.
Gurceelo, waxaa la yidhi geelaa lahaa jira dooraa layaa ka fiican. Hadda yaa madaxa?
Waa kaasa waxaa
Ii kaadi warka, war ii kaadi, war hedhe ina adeer ii kaadi dee ninkaa Gurceele ani, war hedhe Gurceele ani asaga waa isnaqaanaa, maan seekay dhex baxdaan.
Gudoomiye Gurceelow, gudoomiye Gurceel waa fahantay, waa ujeedaa hadda yaa madax ay soo jireen laga hadlay.
Liibaanow, Liibaan.
Waxa hogaamin jiray. Mideeda kale, 95-tii Gurceel ma joogtay tarbuunka?
No, horta,
Hadday ciddaa jeceshiin caalamka ha idiin ogaadee. Hadda yarkan wuxuu ku yahay Caydiid, Caydiid.
Liibaan, hal Niyow, ani reer Balaagsi ahay, niyow, reer Balaagsi.
Aniga fiiri.
I dhegeyso Gurceelow, ani reer Balaagsi ahay, ani reer Balaagsi ahay niyow. Habar Gidir waxaa arki jiray.
Aniga khamiis walba waxaan tegi jiray adeer Caydiid markuu ka qodbay jiray Baqaar Faysal, ninkii yaqaana yaqaan reer Hurwaaya. Lama rabo dadkii gaara la keenay suuqa xoolaha laga soo dejiyey. Jamco walbaan tegi jiray xerta Macalin Basbaas oo markii jidka waxaa geerishka Cabdi Abdhuuf, ninkii cayrka qof yaqaana yaqaana Cabdiwaayeel, markii dabaqa la dhaafa salaxa biloon lagu ciyaari jiray, waxaa cadda loo socdo oo ku yaala farmashiyaha agta ku yaala masaajidka adeer Caydiid lagu duuga, ilaa u naxariistee, oo maalintuu dhintay roobka aragta da'ay oo dadkii dhammaa gobolka noo dhacay. Khamiis walba intaan dugsiga u gooyaan tegi jira Baqaar Faysal asoo ka qodbeena adeer gaariga ugu horreeya.
Ciyaal Baqar Faysal ahayd adiga, Gurceelow?
Dhegeyso, anigu haa, anigu waxaan deganaa ceelka Sheeqaash Xirsi Cawayaan deris ahayn, Allah u naxariistee, gabdhaha mataanaha.
Waraa dirisa ayaan markaase, Gurceelow.
Ceelkii Maxamed Daahir Shiiqaalka ceelku hay jiray waay, waa aqaanaa.
Aniga Banooniga fiiri, sallaxa ma taqaanaa?
Shaleema derbi, shaleema derbi salax u dhawaay.
Fiiri, anigu waxaan aqaanaa.
Shaleema derbi si fiican wallahi.
Dhegeyso, cunuga Saruurka aqaanaa, dhagoolka oo difaaca ahaa, Sikriyo Luguqalooc, Tutulaare, Afey, Liba.
Maxamed Jaamac.
Shawiiste.
Maxamed Jaamac ku dar.
Waa bilaa isku xaafada ayaan markaas hore socda.
Wiilkii baadacadaha goolkiibaha Stephen oo banooniga markuu qabanaa laba jeer.
Xawaalo, xawaalo, Stephen xawaalo.
Marka niyo aniga
Walaalkiis waa dhintay soomaa oo number 9.
Niyow Gurceel, niyow horta
Waxaa leeyahay adiga garoonka maada soo geli jiray, maxay ka ciyaari jirtay?
Ma dhegeyso inaadan anaga waa yaryareen, laakiin raggaas markay banooniga cayaarayaan waxar cadday ka imaan jiray. Dhagoolka waa taqaanaa oo Saruurka ahaa iyo Sikriyo Lagu Qalooc. Ilaah baan ku dhaarta, cunuga Afeeya oo quuqlahana wuxuu deganaay masaajidka Aqwaanka, waa taqaanaa.
Wax daga kaloo calleen ku sheekeynaysabe.
War Afey Ingiriiska jooga Afey.
Ha, marka niyo anigu fiiri, Cunuga yarkaa mataqaanaa oo mahadshawista ahaa oo aabihiis isbitaalka SOS ka shaqayn jira, dhakhtarka ahaa.
Shawista faqashaniga.
Oo jeeska cayaari Ha, oo jeeska cayaari jira oo wada jira mataqaanaa daanyeerka.
Shawista faqashaniga dheh. Wuxuu joogaa Sweden, shawista Sweden joogaa.
Aniga fiiri, cunugaas isku iskuul waxaan ahayn, isku dugsi ahayn, genay ciridka rooyilowla ahaa, Liibaan Qoroofow, cunug baadacadaha la yidhahdo Xudumey, Anwar cunug la yidhaahdo, baalka waxoo dhan iyo gabar fadhiisay.
Anwar, Anwar, si fiican, si fiican.
Ha, waxaas oo dhan.
Soo socdana taqaanaa.
Iyo gabadhii mataqaanaa deeqa darawal dhihi jiro, dameerkii wi jiro, cunug madoobaa la dhihi uubati la dhihi jiray oo dudubla ahaa, iyo cunugii ka dhagabakooc iyo oo qooleyda lahaa iyo waxoo dhan aniga waxaan agdi garayn.
Liibano, aad shawiste laakiin shaqaalo ah samaha.
May, faqashani, faqashani.
Faqashini, laakiin aabihiis wuxuu ahaa dhinaca.
Faqashiniya.
Niyow, dadkaas ha ka sheekeynayso dhan waa aqaanaa.
May, shawista laba waaye.
Anaga waxaan Waxaan dariseen, fiiri, anaga waxaan dariseen wiil la yidhaha wiil Cabdiweli Kaarfoto oo gabar reer Lula ay dhashay oo Cabdiweli Kaarfoto la dhihi jiray aan daris ahayn.
Dhakhtarkaa dhalay waa shiiqaal.
Waxaan daris ahayn oo kale gabar la dhihi jiray Sacadeed, mataqaanaa, indha burbuyaasha, indha yarka ah, koodax iyo indha taryada lahaa, soo mataqaana, koodax iyo oo indha yarka ah.
Si fiican, si fiican.
Darisaan ahayn. Kelida waxaa uga jirta dhagax, habeen kasta wuu eedaari jiray koodax oo mootooyinka Facebook ku socon jireen, cid lacag haystay ahaayeen, dhaqaale haysta, ayagoo dhan aan daris ahayn. Iyo Nuuro Kabalaa iyo warniyo, anigu waxay imale dadka TikTok hadda shala maanta, warniyo niyo aniga Xamara kusoo koraniyo aabiyo cune meelaha.
Aniga Fosi Garey isku xaafad een Fosi Garey waa taqaanaa maano, dadka ma yaqaanin.
Faqashini waa
Balaxi waa Balaxi, waa Fosi Balaxi.
Ah, jaadwale.
Ah, ma yaqaanin dadka qaaran ka siinin, ma fahanta adiga?
Ah, Balaxi waa.
Cabdiwaal soo Fiiri, Cabdiwaal soo mataqaana, Cabdiwaal yar la dhihi jiray Farxwaal oo Xirsa Caway adeer u ahaa.
Albaraka, Albaraka. Ha.
Macaan walaalkii saaxiibo ahaayeen oo marka
Nigeria, Nigeria iyo
Iyo Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq Cabdibilaha markuu wado dhagaxda markaan tuurno luuqluuqyaasha xaafadda, shimbiraha xataa ma duuli jirin si adeer Xirsa Caweeye.
Liibaan Xirsa Caweya.
Adeer Xirsa, haa, adeer Xirsa Caweeye wuxuu ahaa
Cabdullah Leejo, Cabdullah Xirsa Caweeye.
Fiiri, baabuurku caawa soo qaata, baabuur kale soo qaadi jiray, ex control sabta gaas.
Kaale dagaalkii
Sacadku waxay u maleeyaan TikTok intaa ku barta inaan leefleefo.
Waa tawakal dagaalka ma joogto.
Abiyo Muse.
Fiiri, dagaalka ka bilaabanaya Tawakal ina kabanaas dagaalka ka bilaabanaya ma joogto derbiga.
Aniga derbiga markii rag lagu qabtaan jooga iyo qaartii la qabtay ay leeyihiin, markii lagu qabto waa la isdhiibaa.
Laba go'le.
Ma fahant? Xirsa Caweeye, adeer Xirsa Caweeye wuxuu u badnaa mataqaanaa uu adduunka u jeclaa, sugsuukada u jeclaa, ceelka sheeqaasha lagu dili jira, ceelka sheeqaasha maarka.
Waa tii lagu dilay suusuukada.
Ha, sugsukada jeclaa, laakiin gaariga Cabdibilaha teersaa, fiiri, teersaa la geli jira, teerso, teersada markaa gelisa gaariga shingiyaha wuxuu u dhawaaqayaa muraxadda, maxaa ka gal, shimbiraha xataa ma haadayaan. Hal dhagax gurigiisa qofka dhaca waa la gabagabay jiray, hal dhagax, laba gabdhood.
Waraa Gurceel, inaa ciyaal Xamar tahay, hal shafaroo kuu jaran.
Cabdibiliis waa runta waay wallahi.
Hal shafaroo kuu jaran, farta ma jeedaa, farta kuu jaran, inaa ciyaal Xamar tahay taasaa ku kasmugtay.
War ma waxaan waa iska hadlayaa niyo. Aniga waxay u maleeyaa inaan sacabka, aniga waxay u maleeyaa sacabka TikTok inaan ku leeleefo nimankaan mu ala isla soo jimhadeeno oo isla dhalano waay niyo. Lacag xun iyo libaaxa ka hadashin iyo hunguri wax dab lagu shubo musqul la geeyaa ka hadashin. Sacad waa gobta Habar Gidiraan kure, waana deeqsiyaal, waana dad dhiigle, waana dad sharaf badan. Daahir Cali
Soo Gurcaanow, macmacaanka wax ma lagaa siiyey? Macmacaankii oo markabkii Tahliil Warsame keeni jiray wax ma lagaa siinin?
Ilma Tahliil baabuurey isla noqono markii dambe, ilma Tahliil. Wiilkiisa mataqaanaa buurnaa iyo high luxuska dhan yaa keenay, il qaytaa keeni jira baabuurta high luxuska maaragta oo markii dhulka maraya.
Toyota, Toyota high luxuska.
Yaa keenay? Il qaytaa keenay.
Cumar Carabi, Cumar Carabi waa nin indho yar, waa run.
Ha, Tahliil, Tahliil la darisaan, Tahliilkan qurdhaalaha maaragta labaajada mahad alla furtay, cunuga gaagaab Cali Duruusli, cunuga Cali Duruusli hadda ciidamada haysta oo China wax ku soo bartay, kurtigana isku daris ahayn iyo Shukri iyo gaagaab la.
Niyow, Gurceelow, Aadan Kuukaay iyo Cabdirashiid Ilkheeti iyo maalintay imaadaan Xamar, ciyaalka dhan markaasay qayli jireen be, labada ayaa u shidi jira magaalada.
Ha, marka niyo anigu marta ku sheega Xirsa Caweeye, nin kaste oo baadiye ka yimaada geerishka ex control la imaan jiray. Beenaan sheegaya baarka Liibano?
Waa saxan tahay, sax.
Baar Ubax oo Tahliil ah iyo Xirsa Caweeye geerishkiisa sacadoo dhan xaggee isku wareysan jireen? Saddex meelaa la isku wareysan jiray: in ila qayto, Ismaan Caato, baalka la yidhahda geerishka Xirsa Caweeye, inda tarayada aragta galaan oo lagu xaray jiray oo tolkoo dhan isku imaan jireen oo shaah lagu cabi jiray. Warniyo habar fiir, qof Habar Gidir markuu ag fariisto dhan madaxa isku malay jiray. Haddana TikTok waxaa la yimaa inaan si dhowceliyo isku cayno. Waxaa niyo aniga hamigeyga waxaa maan.
Goormaa kasoo tagta adiga Xamar, goormee?
Anaga Xamar wax ka soo tagnay yaa kuu sheegaya? Maxaa timbar igu dhijinaya dadka ii sheegaya?
May, hadda aniga waxaa ciyaal suuq waayo.
Timbar ha igu dhijin, saaxib, timbar ha igu dhijin. Aniga niyow been kuma sheegaayo, qof Habar Gidira inta mara markii la shimbiraha ma duuli jirin.
Meeshaas aa ka sheekeynaysa 2004-tii ay ugu dambeysay aniga, ma fahanti?
Marka
One minute, one minute, one minute. Mega Guriceel, saaxiib, Allah ku daysto. Wallaahi iyo bilaahi iyo talacaawa anaa qiraya, hadday intaa aad fahmi kartid ama intaasaan qaadkaaga ama hadalkaagu gaari karoo kale ay bulshada aan ka dhalanay Habargida wada yeelan lahayd, saasaa noqon lahaa. Dad baa si khaldan iyo eray kuu fahmi la maahane. Wallaahi nin qalbiga iyo laabta ka xaragoodaata oo garasho dheer. Marka saaxiib, noloshaada Allah kuu barakeeyo. Waraa waad kasii degay Liibaan iyo
Iyo Khaliif, Khaliif, Khaliif.
Waaba intaaba Gurceelow, intaa weeyaan.
Khaliif caankooda hal qof oo ahay, halka qofna Camaariile liigi asna waa la dilay.
Walaalahaynaa tahay, walaalkeenaa tahay, annagaa ku wadana, annagaa kugu jecel. Weligaana ha kaarin ninkaa walaalkaa ee kaa warhaayo. Anaa og inuu kaa warhaayo uu kusoo waco kula Cayra walaa cid intaas qof walaal cid kaloo kaa warhaysa ma jirto inta
Walaalkay, walaalkay, walaalkay. Fiiri, waxaa lagu fiiri, fiiri, aniga hal midab.
Maya, KBO Gurceel waxay fahmi laayihiin Habargidirta kale siiba cayra ka dhiga. Wallaahi biya waa nin guubaabo badan, guubaabu ka wadaa nin gurigiisa iyo reerkiisa ciduu ka jecelyaa male. Eraygay fahmi laayihiin maahana oo ay u arkaan maahan iyo kaftanka waanan run.
Waa ku salaama Gurceel, inaadan qaali ii noolow.
Ninka ragga waa ninka ka kaftama.
Anytime.